Laakiin waxaan is leeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabmaa, wixii wakhtigaa ka bilaabmaa, caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan is leeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firiidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la i siiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani. Waxaan soo qaadanayaa hees fannaan Soomaaliyeed oo dhallinyarihii uu sameeyey oo uu dalkan ku sifaynayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udugku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoontahay. Ma jirto caalamka hawada uu dalkani leeyahay meel lihi ma jirto. Wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelu doolhoraad yahay, lo'du dinaahinayso, adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi inaynu badurugsan leenahay, malaygu doororaad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa degaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay daraaddeed, miyaynaan dareemayn? Intaas fannaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebteennuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer ina haysatay weeye. Waxaan leeyahay haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu intaasaan odhan lahaa, wax kaloo meesha iga beerana ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Three kaa lagala baxa.